Because mashaariicdii hore raacday waa 5 years, moogtahay. Ilaa annaga waxaan galnay 25, 29 baan galnay, laakiin tii hore yaa qaatay 9-ka milyan ee Taleex loogu talagalay ee ceelasha loogu iyo wadooyinka iyo iskuullada loogu samayn lahaa? Ina gumeedkana qaatay, ka war.
Sanadkaa sanad shantii sano ka horreysana yaa qaatay?
Ama waa wada qaatay, labadoo kala qaatay.
Naciimay, 2013-kii bay yimaadeen shirkadan DNO la dhaho iyo shirkada kale la oran jiray iyadana Africa Oil. Waxaana heshiis la galay shirkada Norwiijka ah ee DNO ee Hargeysa. Puntlandna waxay la gashay heshiis shirkada la yihahdo African Oil. Waa tu Faroole lahaa waxaan soo saaranaa shidaal. Marka lacag bay ku qaadanayaan malaayiin dollar. Xitaa hadda hay-adan maaragtay la dhaho BMBF waxaa lacagta lagu siinayay goboladaas inay sidaa ahaadaan oo shidaalna laga soo saarin, cidnana imaan. Waxyaalahay dhaqaalaha ku qaadanayeen bay ka mid ahayd, ma garatay? Warbixinna waa idinkaga hayaa Hargeysa ceebaha ka taagan, laakiin waa laga soo horeeyaan umalanaya hadalka waa boobay haddii la ii ogolaado.
Qaalida wax yar kaa soo horreeyay, Qaalid walaal.
Anuu ka baxay.
Sida ninka la yidhaahdo Akbar, sida inaan
Hargeysa waxaa jooga laba gabdhood baa jooga, ma garatay? Laba gabdhood baa jooga. Labada gabdhooda jooga mid waxaa la dhahaa Jihaan, waxay mataqaanaa la taliya u tahay madaxweynaha, isagaana dhalay, waa gabadhiisa. Midna waxaa la dhahaa Samiira Gaid baa la dhahaa. Labada gabdhoodba waxay u joogaan inay ciidamada SNM amaba Somaliland ay diiwaan geliyaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay hoos tagaan. Marka arrintaasaa Nacime fashilanta, ma garata? Waana war xaqiiq ah. Hargeysana waxaa la yidhi waxaa si dhumasho ah kusoo geliyey nin lagu magacaamo, maxaa la yidhaha, Gamuushe miyaa la dhahaa, Gamuushe. De kale Abu Basement xogtaa waa haysaa baan umalaynaya.
Kolley horta wax hubsi.
Gamusha waa ninka madaxtooyada haystee, waa ninku cadaalad ka qaylinayay.
Madaxtooyadu haystaa, ninkaasaa soo geliya, anigu xogta ku hayo.
Ah, kana cunaya badaa xiiran wey, ah, sax.
Marka gabadha madaxweynaha Soomaaliya ayaa joogta, Xasan Sheekh gabadhiisaa joogta oo la taliya u ah, iyo gabar iyadana sidoo kale Cali maxaa la Cali Khayre miyay ahayd, la taliya iyadana waa ahaan jirtay oo ciidanka maaragta Soomaaliya diiwaan gelin jirtay oo qayb ka ahayd. Ayaa labadii gabdhoodba hadda waxaa lagu leeyahay si dhuumasho ah Hargeysa dhex joogaan baa la yidhi. Marka xogtaana waa xaqiiq, ma garanaysaa? Idoorka laftirkooda magtaa xogtaa maaragtay, anigu meelahaas kasoo xigtay idoorka, ma garanaysaa? Marka xogtaasi waa jirtaa oo dad Hargeysa kusugan baa xitaa xaqiijiya, ma garatay? Marka meesha riwaayad baa laisku jilayaa, Naciime, been baa dadka loo sheegaya shacabka ah. Nimanka Somaliland baa SNM la baxay, dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga oo weliba way taageersan yihiin, way aqbaleen inay ka mid yihiin.
Waa la isugu yimi meesha weeye.
Federaalka Soomaaliya. Ma garatay? Way aqbaleen, waayo ciidamadoodii baa la tirikoobayaa, Naciimay, oo la diiwaan gelinaya oo la gelinaya, maxaa la yidhaha, database-ka.
Wayba qaataan Soomaaliya waxa la siiya way qaataan.
Ha, mishaarkoodana dowladda federaalka bixin doonta. Anuu xogtaasaan hayaa oo caddeena ay tusoo taabsi ah.
Laakiin odaygaa la dhahaayo Muuse Bixiya wuxuu yiri maalintii uu Farmaajo, ma aragtay, la kulmaayey, war anaga meeshaan waxba kuma hayno, laakiinse dad maaragtay caqli lahayn baan 34 sano meeshaan ku celcelinaynay. Marka way adag tahay inaan hal mar, maaragtay, 34-ta sano beentii ixtiraafkii iyo ixtiraafna weligeen ma heleyno. Marka way og yihiin 2010kii ayaa odayga Siilaanyo u saxeexay maamul goboleeda ku yiri albaab kasta waa garaacnay, albaab walba ma noo soo socdo wax ictiraaf la yiraahdo, requirementiga ixtiraafka ma hayno. Marka dadkan dee xanuunsanaa meesha ku xirxirnay hal mar ma sii dayn karnay, aan iska maaweelino, ma fahantay? Finally hadda markay SSC Khaatumana kasoo dhex baxday, dee waxa waaye tartiib tartiibigaa usoo noolaanaya.
Waa kusoo dhigay Xogtii oo kooban halkaas soo dhig, sawiradii iyo wax walba, xitaa warbixintii baa meesha ku qoran.
Tartiib tartiib bay usoo noolaanayaan.
Aniga waa yaabanahay, Nacima, wallahi idoorka waxay wadaan sheekaha hoos ka sii. Soomaaliya waxay rabeen inay kusoo biiraan hoos hoos, ma garan.
Absolutely, absolutely.
Habeenka dambe la yidhaahda Hargeysa waa Soomaaliya, calanka dhex taagaan.
Ha loo fududeeyo xoogaa, ma garanaysaa, khajilaad baa jirte, albaabka ha loo furo. Casumaad bay u baahan yihiin xoogaa iyo in la tuugtuugo. Marka qofka doonaysa, qofku wuxuu doonayo haddana rabo in la tuugtuugo, aad ku tiraahdo masalan soo dhawow oo kale, maya waa sii socday, xoogaa in la tuugtuugo rabaa qofkaas.
Waa fahamsamay Muslime. Naciima, soo dhig oo kusoo diray xogtii labadii gabdhood iyo warbixintii oo kooban.
Okay. Naciimo.
Ah.
Ah, inar waxaan kaa rabay mar walba inaad noo daartid, moogtahay, nimanka kan SSDF, nimankan aqoonyahankooda iyo nimankan akademiintiga hadaladii ku hadlaan oo spaceka iyo meelaha ay kaga hadlaan iyo X-ka iyo
Tii hadda ay dhahaya nin annaga noo shaqeeya inaan keensano.
Absolutely, ninkaasaan rabaa mar walba inaad ku soo celiso.
Halkaas sugaaya, haa.
Ah, absolutely, ninkaa igu soo celi mar walba.
Abu Basement aan la kaftame.
Aana.
Abu Basement o miyayna inoo wacnayn?
Ah.
Ilaynu dad daacad baynu iska ahayn, iska gabgable.
Cala alaqal dadkeenii, ma garanaysaa, Garowe tegay. Miyaanay ahayn tawfiiq min Allah inuu ninkanu mulaaxa uu soo noqday? Abubesman oo adigu sawiro nin fariid ah, nin fariida oo firfircoon oo Muqdisho kaaga hormara hadduu meesha iman lahaa.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ma absolutely, waa fiican tahay, laakiin anigu waxaan
Ilaahay mahadii inuu ninkaas soo noqday. Maalin khayr qabta bay odayaasheedu yaaceen oo ninkaas soo
Ma ogahay, ma ogahay. Taasna waxa weeye, anigu waxaan mar walba gelayaa koodka siyaasadda, moogtahay. Anigu mar walba dadkayga waxaan tusayaa ninkan in joogitaankiisa inay khatar ku tahay meesheeda, mar walba tusayaa, moogta, because ninkan waa adeegyaal, waa la adeegsadaa mar walba, moogta. Dowlado badan baa adeegsada, isna maafiya iyo horgallo u adeegsan karaa. Marka waxa weye waxaan tusaynaa dadkayga qofka halkaa jooga waa khatar buu nagu yahay, waa khatar buu
Laakiin wuu laakiin innagana wayna mideeyey oo isagaa power strong buu inaga dhigay.
Anigu waxaan wallaahi kaasaa inoo fiican, alxamdulilah.
Waa ogahay, waa ogahay. Laakiin adiguna xagga kaga garac mar walba.
Waxaa ka darnaan lahayd nin mataqaanaa diblomaasi inuu yimaado oo mataqaanaa siyaasi iyo shaydaana.
Haa, mid fariida oo firfircoon oo furfuran oo dadka inoo ka hormara oo shacabkeena hadal qaldan u sheega.
Banaanka yaalaan.
Ma inaan hadda anigu waxaan ku siinayaa for example baan ku siinayaa, for example ku siinaya waxa weeye, balday halkan Firdhiya muxuu sameeyey? 25/8 wuxuu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, invitation buu diray, wuu kasoo jawaabi waayey. Guddi buu sameeyey oo ah waxaana yidhaahdaan kala gurashada waa xaajoodka Puntland. Dadku si kale u fahmaan meeshan kala gurasho ma tahay, waxbana iskuma jiraan. 1998kii, 2007 bay waxaan burbureen, laakiin waxa weeye waa magacaabis guddi oo ah inay wada xaajood ka wada hadlaan dhinaca xuduudaha iyo canshuuraha. Waa noocaas waxaa meesha jira, laakiin dastuurkan dastuur maba jira bade, dastuur ninkan dastuur fake oo qortay iyo taasina muud kaa galay iyo tan ra-iisul wasaaraha. So waxaad garatay maaha. Marka Firdhiya marka muxuu qaatay? Marka waxa la yidhahdaa process, waxa la yidhahdaa political process buu dhex galay. Marka meesha wuu dareemay inay wax ka soo socon karaan oo labadaas sano homeworka lagu diray inay waqtiga kaa dhumin karaan. Markiiba tuu Xamar aaday ama Jabuuti aaday, IGAD la hadlay, wuxuu bilaad. Marka hawlihiisaas waday noo furtay, moogtahay. Aan aragnay ninkan inuu yahay yani cadow oo adeegsanayaan dowlado kale oo ah dowladihii TPLF iyo Ingiriis iyo Imaaraadi. Waad ogeen safiirka Maraykanka, habartii Katrina, odaygan safiirka Hargeysa iyo Nairobi iyo meel walba isku xirnaayeen. Waxaasoo dhan marka Firdhiya muxuu kaga baxsaday? Wuxuu dhex galay Soomaaliya, dhex galay 4.5 markiiba dhex galay, isagoo raba inuu dispute ka saaro dhulkaygii, wuuna ku guuleystay, maasha Allah, wuu ku guuleystay. Marka waxa weye siyaasadu waxa weye inaan waxa weye ninkan mar walba waxaan for example uga dhigaynaa, dadkaygaan tusaynaa, war cadowgeena waa dhinacan, dhinacan waa block, waa la xiray, xuduudaha waa xirayaan, standby dad baa ku dhacay, military baa taagan, laakiin dhinaca kan hartays hartay baa lagu soo gelaya, waana lagu soo galay. Waad ogey gabdhaha kufiska ninka la sistemo badan waxa kasoo tegaya, agaasimayaal soo gelaya, dad feega imaanaya, dad ka shaqeynaya baarlamaankooda oo barnaamijya beena, because July baa la gelaya, warbixinaa la rabaa UN-ka, beesha caalamka. Waad dhahayseen from Laascaanood ilaa meelahaas aan wadooyin sameynaynaa, 58 mashruuc baan ka sameynaynaa, wasaaradda waxbarashadan ku dhex jir. Waxaas oo dhan waa lasoo burburiyana, waa lasoo dhaaf. Today marka waxaad arkaysaa howlihii Firdhiya uu qabtay 99% uu ku guuleystay. Siyaasadii dibadda waxa weeye banaanku dhigay. Waad arkaysa maanta kuwii kaa soo horjeeday, ama safiir ahaado ama beel calamaad, waa kaa today waad dhulkaagay maanta joogaan, hay-adihii dhulkaagay joogaan. Xataa beesha maxaa la UN-ka xagga dadka, maxaa la yidhahdaa, barakacyaasha ACC baa loo xilsaaray haddeer. Hadday noqon lahayd dhinacan Maakhir, ayadaa before qaadatay hawsheedii oo qaybisay wixii loogu talagalay. Todayna waxa weeye xerada ayadaa lagu soo xiray oo la yidhi code numberka waxa weye waa SSC. Waad arkaysaa Puntland si u qaylinaysay. Puntland iyo maqalna waxay yidhahdaan ma aqa, sagaal jeer bay kusoo hajuuntay, sagaalkiina waa laga hortegay. Hadday noqon lahayd WF, hadday noqon lahayd ciyaaro feega oo FIFA xataa waraaqada la geeyey, African waraaqada la geeyey, meelo badan, meelo badan, meelo badan. Marka waxa weye waraaqiina waa kuwana waa yaalla annaga oo ah yani Firdhiya muxuu qabtay, wuxuu qabtay waa haynaa. Haddaan hadda akhrino saacaday qaadanaysaa. Immigration baa kamid a, ID card baa kamid a, caafimaadka kamid a, shaqa abuurka kamid a, scholarshipyada kamid a, ciidamada dhisintaa kamid a, militariga hadday noqo training baa waxa arrimo badan, arrimo badan. Yani canshuur aruurinta kamid a, digital systemka canshuuraha kamid a, oo UN-ka xataa la yaabeen mashruucyada loo dhiibay siday ugu holgelinayaan. Markayna waa kana James Swan isagoo hadlaya oranaya nimankan aan arkay ee maamul goboleeda wuxuu ku magacaabay recycle group, waa maafi yiri dadkan.
Maha dad dowladnimo raba buu yidhi, maha yidhi, dad noo dacwoonaya oo ka dacwoonaya Soomaaliya weligana adduunka waxay ka shaqaysaa buu yidhi. Wuu la yaabay arday sida SSC noqda. Waxaad ka arkaysaa, for example, protocol ahaan waxaa barnaamijkan baad ka arkaysaa sida loo qaabilayo protocol ahaan, sida loo qaabilayo baad ka fahmaysaa systemka iyaga iyo systemka iyaga nimankan mucaaradka isku sheegay in loo qaabilayo qof qof, sidii uu qof interview galaya immigration. Marka inaan hawleena meel fiican bay marayaan. Marka dadkeena maangaabka ay TikTok intay iska soo dhex galaan, Cali Galaad iyo Farac ma banaqaano, weligay ma maqal waxaas anigu, iyo 1954 iyo nooga sheekeynay Daarood Bashir iyo wax kan waqtigeena ku dhumin. Waqtigaaga waxaad ku dhimisaa caruurtaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaad sii dhalaysid iyo dhul ay leeyihiin iyo dhul aad uga samaysid horumar iyo iskuulle iyo caafimaad iyo taa ka feker. Laakiin safety iyo qorigii waa laga soo tegey. Dowlado dhan baa ku burburay, Cismaaniyiintii iyo maxaa la yidhahdaa Raashidiin, waa rumaaniyiintii iyo Qaysariintii iyo Ingiriiskii ku burburay. Soo waxaad garatee maaha. Marka Burkina Faso aan ku dayanno.
Absolutely. Wallahi dad lagu daydo waa Burkina Faso, maasha ani kuwaasaan daawadaa.
Ibrahim Traore.
Laakiin dad xaar dhex fadhiyo 26 sano, ninka waa 34 jir, less than 3 years uu wadankii wuxuu ka dhigay.
Soo qaba aarka Banyaal, soo qaba aarka Banyaal.
Haa, laakiinse ku daya Puntland maxaan kaga daydaa bal xaar.
Aarka soo qaba aarka.
Khaalida isku soco walaal, Khaalida.
Warar war waa idin salaamaya.
Haa, guriga waa kaa qaadi walaal, Khaalidaa kaa horeeya, Khaalida ku soco walaal.
Cabdiqaadir iyo Raxiime iyo dhabaantii waan salaamaya.
Waa
Inaad laba ere baan oranaya, shaqan ku jira caawa, waan yara dhegeysanaya. Laba ere baan laakiin rabaa inaan idhaahdo. Horta topican aan ka hadli lahaa oo dhan waxaa ka hadlay adiga iyo waxaa ka hadlay Masaajid baa ka hadlay. Hal mid baan rabaa inaan idhaahdo marka. Halkaa mid oo anigu aan halkaa aan rabo inaan mood ka galo. Inaad waxa lasoo maleegayo iyo burburinta SSC Khaatumo, anna shaqadeedaan wataa haddaan reer SSC Khaatumo ahay. Dhew halkan fuustaa lasoo riixaa, fuustooyinka aan riixno habeen kastana idinku isbadbaadiya. Caawa halkaa dood baa ka socotaan arkaya qalamo dheerdhan ay leeyihiin. Fuusto aan habeen afraad aan riixay, weliba anaan riixay fuustadii baa saa loola qiiranaya. Niyow guryihiina laynagu soo dhacaya, waa layna falanqeynaya, tunkaa laynagu kala dhigaya, mid mid baana laynaga dhigaya. Adkaysta, waxba ha qiiranayaan. Anugu qolkan Nimco Ducaale waa qolka siyaasadda SSC Khaatumo, laakiin ma dheerdheero meeshaan isku aragno yo anmi wesh naqaanaa ina adag fuustada aan soo riixay caawa soo la qiilinaysaan. Fuustada aan keenay weliba fuusta sax baa inay keena oo gurigiina dhexdiisa ka shaqaynaysa, u dulqaata. Yaan yidku idin gaar aniga hidimag inaan soo kufiyaan.
Fuustada noo fasir. Fuustada noo fasir, maxay ahayd fuustada?
Inaa fuustada waxay ahayd kufsi baa intuu ka dhacay habeen hore Garowe oo inan banaanka loola baxay oo inantii wasiiro niman ay la baxeen oo aan xogteeda aan hayayn qolkaa hadlay qayla caawa dhan. Annaga waxbana lagama kufta, xataa wasiiro caawa la ballansaday. Wasiirow ma inanku ma inankaa kufsaday inanta war wixii anagu dhacnay.
Waa kuwaas
Waa kuwan miya? Kuwan miya?
Waa kuwaan, haa, gabadhana waa taa.
Ha inaad anigu waxa kaala hadlaya waa xaqiiqo in maadareyaalo.
Video way ka duubeen.
Aniga fuustada iyo hadallada tan iyo SSC Khaatumo ceebteeda iyo SSC Khaatumo inay hore u socoto aad diidantiin, anugu waxa igu ballana gurigiina oo gubanaya inaan banaanka ina keeno una dulqaataniyo ha loo dulqaato, waxba yaan la niikin.